Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, wakhtigan aan qisada duubayo jawigu waa jawi roobaad. Qiso yar roob haddaad isku heshidna wax iskaga macaan ma jiro, sababtoo ah jawi roobaadku aad wuxuu ugu macaan yahay hurdada. Waxaan ka baqayaa qisada adoo dhegaysanaya inaad seexatid. Qisadan iyo jawigan macaan oo aan ku dhex duubayo aad ayay isugu soo baxayaan. Qisadan adiga ayaa kugu talagalee, si fiican ugu raaxayso oo si fiican u dhegayso. Qisadan aan maanta inii soo gudbinayo qisooyinka hore way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay, qisadan waxay dhex martay wiil Yemeni ah iyo jin Muslin ah. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Yaman ayay ka dhacday. Waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Sayid Cali. Sayid Cali isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Sayid Cali waxa uu leeyahay, mid ka mid ah Rabadaankii mowqif uunan caqligayga rumaysanayn ayaa igu dhacay. Waxa uu yidhi, aniga magacaygu waa Sayid Cali, dalka Yemani ayaan joogaa, halka ayaan kusoo barbaaray, ku koray, Yemani ayaan ahay. Sidaas ay tahay, aniga bisha Rabadaan ma soomi jirin. Aad ayay igu adkeed inaan soomo. 5 ilaa 6 cisho markii aan soomo ma awoodi jirin inta kale. Haddii aan isku dayo waan xanuunsan jiray. Dhakhtarka ayaan muddadaa u tagay. Dhakhtarku markuu baaritaan igu sameeyey, wuxuu ii sheegay inay xanuuno fara badan ee dhanka calooshayda ka jiraan, sidaa darteed aniga aan awoodi karin in aan soomo. Laakiin aniga waxaan is yidhi, see ku dhici kartaa adoo nin weyn ah inaad soomi weydid? Sidee ayaad u afurnaan kartaa? Marka waxaan isku dayey naftayda inaan khasbo oo aan cadaadiyo. Waxaan isku dayey inaan soomo, laakiin soonkaas waxaan soomay 15 cisho. 15 cisho markaan soomay ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah caloosha ayaa aad ii xanuuntay, xanuun daran. Kadibna dhiig ayaa caloosha iga yimi. Anigoo waxaan arkay dhiig ma tagaya. Isla markiiba waa la i qaaday, hosbitaalka ayaa lii geeyey. Markii hosbitaalka la geeyey, dhiigga ayaa liiga joojiyey. Dhakhtarkiina wuxuu yidhi, ha soomin, haddii kale xanuunku wuu kaaga sii darayaa, waa inaad afurnaataa, adiga ma soomi kartid. Markaa waalidka ayaa waxay ku dhaheen, wiilkaygiiyow, maxaad isku dhibaysaa? Alle ayaa kuu dooray inaadan soomin, ma waxaad rabtaa inaad naftaada dishida? Markay waalidkii hadalka igu dhaheen, waxaan go'aansaday hadalka waalidkay inaan qaato. Xanuunka caloosha iga haya awgii waan iska afuray. Waxaan go'aansaday inaan markaa ku dadaalo qur'aan akhriska, inaan ducaysto, Alla baryo. Aabbahii meel ayuu waardiye ka ahaa, meesha ayuu ilaalin jiray. Wakhtigaa waxaa lagu jiray 10kii dambe ee Rabadaan. Aabbahii aad ayuu u daalanaa, qof da'aana wuu ahaa. Maadaama halkaa waardiye kaa ilaalin jiray, wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyo booska isoo bedelo, adigu ilaali. Waayahay ayaan ku idhi. Maadaama anugu afurnahay, waxaan go'aansaday inaan aabbahay halkaa ka ilaaliyo, aan habeenkii oo dhan halkaa joogo, subaxiina aan ka imaado 8da subaxnimo. Habeenkii oo dhan meesha ayaan ilaalinayaa. Markaa aniga waan soo tegey, meesha aabbahay ayaan soo aaday si aan u ilaaliyo. Markaan meeshaa imi, kursiga waardiyaha aabbahay ku fadhiisan jiray ayaan ku fadhiistay. Waxaan bilaabay kitaabkayga Qur'aanka inaan la soo baxo, aan akhriyo. Meeshu waaba jeclaadayba. Salaada ayaan ku tukadaa, Qur'aanka ayaan ku akhriyaa, Alle ayaan ku baryaa. Sidaasay tahay, habeenkaa markii la gaaray xilligii dambe waan tukaday. Markii aan sujuudda dhulka ku hayay ayaan Alle baryey. Waxaan idhi, Allow ha iga xarimin farxadda ciidda, inta Rabadaan ka dhimanna Allow ii oggolow in aan soomo si aan dadka ula ciido. Naftayda ayaan u duceeyey, dhammaan muslimiinta kalena waan u duceeyey. Kadib cod ayaan maqlay, codkaasoo meel fog iga soo gaaraya. Meeshaasina waa meesha kaydka ah oo aabbahay ayaa hore ii tusay, dhankaas ayuu ka imaanayaa. Kadib aniga waan salaam naqsaday, salaaddii markaa ka baxay, waan istaagay, qorigayga ayaan qaatay oo meesha qori ayaan ku ilaaliyaa. Qorigaasina waa qoriga aabbahay meesha ku ilaalinaya, ku waardiyeynayay, si aan usoo eego meesha kaydka cidda garaacaysa iyo sidai wax ugu jiraan, sababtoo ah waxaan ka baqayaa inay meesha tuuga timaado, kadibna meesha aabbahii mas-uulka aniga iga dhigay inay xadaan. Meesha ayaan soo aaday. Sidaan usoo socday, markii aan halkaa imi waan eegay, mise cidna ma joogto. Laakiin wax yar kadib waxaan arkay shaqsi xooba iga shisheeya oo agtayda taagan. Waa naxay markaan shaqsigaa arkay, laakiin wuxuu igu yidhi, Cali, ila hadal. Markuu hadalkan ka maqlay waa naxay, war ninkani yaa weeye? Wuxuu yidhi, aniga ima garanaysid, laakiin aniga wuxuu ila ekaa shaqsi aan meel ku arkay, sidaasay tahayna ma garanayn. Wuxuu igu yidhi, Cali, ma isoo raaci kartaa? Waxaan ku idhi haa. Kadibna shaqsiga ayaan dabagalay.
Anigoo daba socda ayuu wuxuu igu yidhi, adiga waad awoodi weyday soo ma ahan inaad soontida? Haa baan ku idhi, laakiin layaab ayay igu noqotay, yaa u sheegay? Wuxuu yidhi, dhib ma leh, aniga ayaa ku saacidaya. Haddana waxa uu bilaabay aayad qur'aana inuu i weydiiyo. Aayadda qur'aankaa ma xifdisan tahay buu igu yidhi. Marka aniga aayadda qur'aankaa waan ilaawsanaa. Waxaan ku idhi, may, ma xifdisani, laakiin waan xifdin doonaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey aayaddaa waan jeclaaday, waana xifdiyey. Ninka ayaa wuxuu igu yidhi, Alle ayaa kula jeclaaday inaan aniga ku caawiyo kaana daweeyo dhibaatada ku haysataa. Laakiin aniga hadalka ninkaas waa la yaabay. Waxaan ku idhi, arrinka aad sheegaysid waa maxay? Wuxuu yidhi, adiga ma soomi kartid soo ma ahan? Haa, hadda kadib waad awoodi doontaa ayuu igu yidhi. Alle awoodis, Alle ayaa ku daweynaya, laga yaaba Alle inuu gacantayda dawada igu kaa soo dhiibay. Ninkaa marka hadalkiisa waa la yaabanaa. Anigoo aan la yaabanahay ayuu wuxuu igu yidhi, gurigan soo gal. Markaa ayaa waxaan ku idhi, kumaba garanaya, yaa tahay markaan gurigan galayo? Wuxuu igu yidhi, aniga nin ayaan ahay, adigana nin ayaa tahay, inaad baqdid looma baahna ee gurigan soo gal. Gurigii ayaan galay anigoo baqaya. Markaan guriga galay, meeshan fadhiiso ayuu igu yidhi. Meeshii ayaan fadhiistay anigoo la yaaban guriga udgoonka iyo carafta ka soo uraysa. Waxaad u malaysaa in dhalooyin caraf ah ama cadara ah lagu jebiyey. Marka anigoo fadhiya oo meeshii iska fadhiya ayaan waxaa maqlay codad meesha ka yeeraya. Kadibna wuxuu ii keenay koob ay ku jiraan wax biyo camal ah. Koobkaas ayuu wuxuu igu yidhi, waa inaad cabtaa. Waayahay ayaan ku idhi, waan cabbay. Kadib aniga haraad ayaan dareemay. Sidoo kale dhuunta inay wax isoo dhaafayaan oo dhanka caloosha ka imaanayaan ayaan dareemay. Sidaa darteed isla cabaar kadib anigoo isla suuliya meelaha aad caloosha xanuunayso ayaan waxaan dareemay caloosha iyo qabowday. Aniga oo yaabanoo isla waxaan kugu dhacaya waa maxay ayaan waxaan maqlay dad codadkood hadlaya. Dadkaasi qaar ka mid ah way tasbiixsanayaan, qaarna qur'aan ayay akhrinayaan. Aniga waaba jeclaadayba, mar ayaan isla qur'aanka ma la akhridaa, laakiin hal mar ayaan laydh arkay. Laydhkii markaan arkay indhaha ayaan kala qaaday, mise meeshii kaydka ee aabbihii waardiyaha ka ahaa ayaaba jooga. Yaa aabba iga soo haray. War anigii ninka raacay aan gurigiisa u raacay, mariya ayaan ku jiray. See wax u jiraan anigoo isleh ayaan waxaan arkay timihii madaxa oo xiiran, madaxayga oo dhulka yaalla wax tima ay ku ooleen. Sidoo kale shafkayga timihii ku yaallay way xiiran yihiin. Layaab ayay ku noqotay. War timahan yaa iga xiiray? Aniga iskama xiirin, aniga dhan naxadiin. Waxaan isku dayay wixii dhacay inaan xasuusto. Waxaan gartay ninkaas inuu kaxeeyey. Markuu ninkaas uu kaxeeyey wax isiiyey, markaas maa la iga xiiray ma garanayo. Subaxii markii la gaaray aniga waan soo tegey, aniga oo socda waalidka ayaan u tegey, wixii dhacay ayaan u sheegay. Waxaan ku yidhi timaha ayaa laiga xiiray anigoo aan iska xiirin. Waalidkii arrinkaa markaan u sheegay way igu qosleen, waxay u maleeyeen inaan ku kaftamayo. Sidaasay tahay waqtigu siduu u socdayba markii la gaaray xilligii ay qorraxdu dhacaysay ayaan xaafadda ka soo tegey. Waayo aniga ma awoodo inaan soomo, waan ku khasbanaa in meesha aabbihii waardiyaha ka yahay waqtigan soonka lagu guda jiro, maadaamaan aniga afurnahay in aan meesha isaga ka bedelo, isagu uu daalan yahay xanuunahayaan. Meesha ayaan imi. Salaaddii maqhrib markii la gaaray ayaan salaaddii maqhrib anoo isla tuko ayaan waxaan maqlay shaqsi ila hadlaya, qof ila hadlaya oo le Cali, Cali. Waan u jeestay, wuxuu igu yidhi maxaa la soomi weyday? Waxaan ku idhi aniga ma awoodo inaan soomo, xanuun ayaa i hayaa. Wuxuu yidhi hadda kadib waad soomi kartaa ee waa inaad soontaa. Kadibna shaqsigii waa uu dhaqaaqay. Shaqsigii anigoo la yaaban oo sii eegaya ayaa hal mar waxaan arkay isagoo meel fog maraya, kadibna wuu qarsoomayba. Kaale sheeg meeluu aaday. Waan baqay aniga. Kadib aniga oo yaabanoo isleh qofkani muxuu ku leeyahay, see wax u jiraan, midig iyo bidix ayaan eegay, mise maba joogaba. Kaale sheeg meeluu aaday. Kadib aniga sijaayadeyda ayaan soo qaaday, waan tukaday. Kadibna waan fakeray. Waxaan ku idhi ninkaasi ninkii aad habeenkii kuu imaanaya gurigaa ku geynaya ayuu ahaa, bal waxaa laga yaabaa in guriga habeenkuu geynayay uu joogee, bal gurigaa ka soo eeg. Aniga waan soo tegey anigoo socda, kadibna waxaan tegey guriga habeenkii la igeynayey ee koobka cabitaanka uu ku jiro la isiinayey. Markaan gurigii tegey, gurigaas waxaan arkay guri qadiimi ah oo jajaban inuu yahay. Markaa waxaan go'aansaday guriga inaan gudaha u galo. Gudaha ayaan u galay, mise gurigan cid deganba ma jirto, meel bini aadan degi karaba ma ahan. Aniga oo yaaban ayaan dib waxaan ugu soo noqday meeshii kaydka aheed. Markaan dib ugu soo noqday wixii dhacay ayaan ka fakarayay. Ninkaasu yaa weeye, muxuu sidan kuu leeyahay? Anigoo waxyaalaha ka fakaraya ayaa hurda i qabatay. Wakhtigaas waxay ahayd 12-ka habeennimo, bartamaha habeenkii. Marka aniga waan seexday. Markii aan seexday, salaada subax markay ahayd ayaan waxaan maqlay qof garabkayga taabanaya oo ileh Cali, xilligii salaada subax ayaa la gaaray ee waa inaad istaagtaayo salaada aad tukataa. Markaan codkaa maqlay Aniga waa naxay, dhinacyada ayaan eegay, bisinka ayaan qabsaday, waan cawdi bilaystay. Kadibna waxaan idhi, iga fogow, nacladda Alle kugu dhacdee. Markaan hadalkaa ku idhi, waxaan maqlay cod leh, Cali, aniga walaalkaa ayaan ahay, jin muslina ayaan ahay, waxaan kuugu imi inaan ku saacido, adiga waad awooddaa inaad soontidee soon. Markaan hortayda eegay, shaqsi dhar cadcad gashan ayaa hortayda taagnaa, laakiin hal mar ayuu qarsoomay. Kaale sheeg meel u aaday, waan garan waayey. Aniga waxaan socda waa la yaabanaa. Markaa waan soo tegey, sidaan u socday waalidkii ayaan u imi, weliba aabbahay. Waxaan ku idhi, aabe, meeshaad joogtay oo aad waardiyaha ka tahay jin ayaa degan meeshaas, aniga ma rabo mar kale inaan tago. Wuxuu igu yidhi, wiilkayga i dhegayso, adiga waxaa laga yaabaa adigoo daalan inaad seexatay oo fakaraya, saa darteed riyada waxyaala cabsi cabsiya inaad ku aragtay. Marka wiilkaygiiyow, meesha waa inaad ilaalisaa, mise waxaad rabtaa meesha inaad aniga igu wareejisidoo sida aad kaga soo tagtid oo waxaan waad ku qaraabanaysaa. Markuu aabbahay sidaa igu dhahay, aniga waxaan ku yidhi, may aabe, laakiin arrinku sidaas ayuu ahaa, adiga si kale ha u fahmin, aniga ayaa meesha tegaya. Haye ayuu igu yidhi. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey aniga meesha ayaan tegi jiray, salaada iskaga tukan jiray, qur-aan ku akhrisan jiray, Ilaahay iskaga baryi jiray. Laakiin habeen kaste salaada subax waa la ii kicin jiray, anigoo maqlaya cod ah, Cali, salaada u kac, annagu walaalada ayaa nahay, hanaga baqin, walaalada oojina ayaa nahay, waa inaad soontaa. Markaa waxaan bilaabay inaan soomo, laakiin maalimaha soonka si caadi ayaan u soomayey, wax xanuun ah ima qabanayn. Wakhtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray wakhtigii ciidda. Aniga aad anoo u faraxsan ayaan iiday. Markaan iiday maalinta iidda, aniga iyo qoyskayga waxaan booqasho ugu tagnay qaar ka mid ah qaraabadayada. Markaan qaraabadii booqasho ugu tagnay, dhallinyaradii xaafaddo dhan ayaa isku soo ururtay. Waxaa la sameeyey casumaad. Waxay dhaheen qaraabadayadu, idinkoon cashayn ma baxaysaan. Casho ayaa la sameeyey. Annagoo cashada u fadhina oo cashaynayna ayaan waxaan arkay qof isoo eegaya. Markaa ayaan waxaan ku yidhi dhallinyaradii, dhalinyaro, qof ayaa xaggaa taagan oo na soo eegaya. Laakiin ayagu waxay ku dhaheen, Sayid Cali, annagu waxba ma aragno. Waan yaabay, war qof ayaa xaggaa taagan baa ku idhi. Waxay dhaheen, adigu waxaa sheegaysid annagu ma aragno, malaha adiga ayaa ismoodsiinaya. Waxaan ku yidhi, hadday saas tahay aniga ayaa kacaya oo soo eegaya. Markaa waxaan soo aaday halka uu shaqsigaasi taagnaa. Markaan meesha imi, mise cidna ma taagnaa. Markaa aniga caloosha ayaa liga qabtay, suuliga ayaan u baahday, suuliga ayaan galay. Markaan suuliga galay waxaan ku arkay shaqsi leh, maanta waad faraxsan tahay, waadna qoslaysaa. Markaa aniga waa naxay, anigoo naxsan oo qaylinaya ayaan musqusha ka soo baxay. Dhallinyaradii ayaa igu dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, jin ayaa musqusha ku jira. Markaa ayay qosqosleen. Kadibna qof walba oo dhallinyaradii ka mid ah qiso jin ayuu ka hadlay. Mid kasta waxa uu ka hadlay jinku dhibaataduu leeyahay, dadka inuu dhex galo, qaar ka mid ah ay ka qayliyaan, jinka mararka qaarkood la arki karo. Adugu qiso jin ayuu mid walba ka sheekeeyey, laakiin qisadaasi ma ahayn qiso wanaagsan. Markay qisooyinkaasoo dhan iiga sheekeeyeen iyo halista uu jinku leeyahay, kadib waalidkii ayaa dhahay inaan soo bixi. Aniga waalidka waan soo raacnay aabbahay. Kadib aabbahay waxaan uga sheekeeyey wixii igu dhacay oo dhan. Wuxuu igu yidhi, hadday saas tahay adiga waa inaan shiikh kuu geeyaa, shiikhu si uu qur-aanku ugu akhriyo. Haye baan ku idhi. Aabbahay siduu ii waday shiikh ayuu ii geeyey. Shiikha ayaa dhahay, maxaa ku helay? Waxaan uga sheekeeyey wax walbo igu dhacay. Wuxuu igu yidhi, adiga qur-aanka ma akhrisaa? Haa, waan akhriyay ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, ha welwelin, adiga jinka yacnii aad ka baqanaysid waa jin muslin ah, wax dhibaata ah kuuma geysanayo, laakiin qur-aanka akhriskiisa badi. Waayahay ayaan ku idhi. Aabbihii ayaa yidhi, wiilkaygiiyow, malaha guur baad ku fakaraysaa ee kelinimada ayaad ka baqaysaa ayaan u malaynayaaye, aan gabar kugu daro kugu guuriyo. Waxaan ku idhi, maya aabe, xilligan aniga guur kuma fakarayo. Waayahay buu igu yidhi. Marka aniga guriga ayaan iska imi, xilligii salaada ayaa la gaaray, waan iska tukaday. Anigoo salaada tukadaya ayaan cod maqlay, codkaasoo ah qof ii hanjabaya. Waan yaabay codkaa markaan maqlay, isla markaasna aniga ma joogsan, salaadayda ayaan sii waday. Waqtigaa ka dambeeyey wax dhibaataa lama kulmin, cidnana ma arag. Maalimihii ayaa socday, bilihii ayaa socday, sanadkii kale ayaa la gaaray, weliba rabadaankiisi kale ayaa la gaaray, oo rabadaanka ayaa waqtigaa bilaabanayay. Maalintaa uu rabadaanku bilaabanayo, aabbahii ayaan suuqa isku soo raacnay, gaarigiisa ayuu igu waday. Markaa waxaan soo qaadaynay raashinkii soonka, timirtii, sharaabkii, wixii baa suuqa ka soo gadanaynay. Annagoo wixii gadayna ayaa aabbahii alaabta bakhaarka laga soo iibinayay ayuu galay. Anigana markaa gaariga ayaan ag taagnaa. Anigoo gaariga ag taagan ayaan waxaan dareemay shaqsi gadaashayda taagan. Waqtigaa waxay ahayd xilli uu maqrib soo dhow yahay, qoraxduna ay sii gelayso godka, yacni sii qarsoomayso. Shaqsigaas markaan eegay waxaan dareemay shaqsi aan garanayo inuu yahay. Waa shaqsigii meesha kaydkoo aabbahii waardiyeynayay aan kula kulmayey.
Wuxuu igu yidhi, anigay adigu aan kulanno. Marka ayaan waxaan ku idhi, xaggee ayaan ku kulannaa? Laakiin markaa wuu iga sii fogaaday. Waan u qayliyey, xaggee ayaan ku kulannaa? Aabbahay ayaa arkay anigoo qaylinaya. Wuxuu igu yidhi, wiilow, maxaa kugu dhacay? Maxaad la qaylinaysaa? Waxaan ku yidhi, aabe, qof ayaan la hadlayay. Wuxuu yidhi, qofba kuma hortaagnee, maad iska qaylinaysaa? Inaa soo bixi ayuu yidhi, gaariga alaabta saaro. Gaariga ayaan alaabta saaray. Anigii aabahii waan soo tagnay, xaafadda ayaan soo aadnay. Markaa wuxuu igu yidhi aabbahay, ma awoodaa inaad soontida? Waxaan ku yidhi, waan isku dayayaa, bal waan eegayaa. Waayahay baan ku idhi. Aniga markaa waan go'aansaday in aan soomo. Waan soomay maalinta koowaad, caadi ayay ahayd. Maalintii labaad sidoo kale. Markaa maalinta saddexaad anigii saaxiibadii waxaan go'aansanay inaan saxaraaga tagno, halka aan ku soo afurno, halka aan soo joogno maalintaasoo dhan. Markaa aniga gaariga aabbahay ayaan watay, saaxiibadayna gaari kale ayay wateen. Sidaasay tahay, alaabta waxaan soo wada qaadanay aan maalintaa kusoo afuri lahayn saxaraaga. Wixii oo dhan waan soo diyaarsanay, gaariga ayaan soo saaranay. Sidaasay tahay, anigoo gaarigii wada ayaan waxaan arkay qof waddada taagan. Qofkaas waxaan isiri saacidaad ayuu u baahan yahay. Waxaan bilaabay gaarigii inaan istaajiyo, laakiin qofkaasi qof wejiga midabkiisu uu casi ah ayuu ahaa. Sidoo kale marba wejigiisu isbedelayay, madow ayuu noqonayay. Yacni qofkaasi aadna wuu foolxumaa, cabsina waa uu lahaa. Markaa waan istaagay, waxaan ku idhi, maxaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi, inaan kula hadlo ayaan rabaa. Markaa anigoo naxsan markaan si fiican u eegay, mise waxaan weeyaan ninkii aan ku arkayay aabbahay meeshiisa oo aan la kulmayay maalintii aabbahay raashinka aan soo qaadaynay, igu lahaa aan kulanno. Waxaan ku idhi, see wax u jiraan? Wuxuu igu yidhi, adiga meeshaad u socotid ma ahan meel fiican, annagu waan ku jecelnahay, ma rabno adiga dhibaata inay ku soo gaarto. Markaa meel kale ayuu ii tilmaamay. Intaan xagga aan gaarinba aan teginba, wuxuu igu yidhi, aan wada hadalno, gaariga ka soo deg. Waayahay ayaan ku idhi, gaariga ayaan ka soo degay. Waxaan ku idhi, adiga yaa tahay? Wuxuu yidhi, annaga dheh, aniga keligay ma ahan, koox ayaa ila socota. Waxaan ku idhi, waayahay, idinku yaa tihiin? Waxa uu yidhi, annagu jin muslina ayaa nahay. Haddaad jin muslina tihiin, xaggan maxaad u timaadeen ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, annagu waxaan u nimi si aan adiga kuu difaacno, waayo meeshaad u socotid meel halisaa weeye. Qur-aanka ayaa weydiiyey, qur-aanka ma garanaysaan ayaan ku idhi. Haa, waan garanayna ayay igu dhaheen. Markaa waxa uu igu yidhi, adiga xanuun baa ku hayay soomaanaa? Xanuunkaas inaan kaa daweyno, yacni Ilaah ayaa sabab u ah, annaga ayuu Ilaahay yacni uga dhigay sabab inaan xanuunka kaa daweyno. Sidee ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, sidiina oo kale annagu waxaan leenahay dhakhaatiir jin ah, laakiin dhakhaatiirtiinna xoogaa yar waan ka horumarsannahay, inkastaan isku yara dhownahay. Dhakhaatiirtiinna qalliin ayay sameeyaan, laakiin annaga qalliin la'aan ayaan wax kala goynaa. Alle ayayna taasi u noqonaysaa. Adiga adoona sannado dheer aadan soomin, Alle ayaa ku daweeyey. Aniga waan ag fadhiyaa ninkaa ila hadlaya, xataa ma garanayo qaabaan ula dhaqmo, laakiin sida qofkii oo kale ayuu ii hortaagan yahay. Aniga markaa waan iska ag taagnaa. Wuxuu igu yidhi, hadda waad iska tegi kartaa. Waayahay ayaan ku idhi. Gaarigayga ayaan fuulay, waan iska seexday. Subaxii markay ahayd ayaan soo kacay. Bal waxaan isir ninka kula joogay raadkiisa eeg. Raadka ayaan eegay, wax raadaa ma helin. Markaa waxaan idhi, Allow hadday yihiin jin muslin ah oo wanaagsan, ii soo dhowey aan bartee. Alle ayaan u mahadceliyey. Kadibna gaarigayga ayaan soo kaxaystay, meesha ayaan iskaga soo tegey. Ehelkayga oo naxsan ayaa iga hor yimi. Waxay igu dhaheen, adiga maxaa kugu dhacay? Saaxiibbadaa ma soo raacin, saaxiibbadaa mar hore ayay meesha ka soo laabteen, ee adiga maxaa kugu dhacay? Xaggee ayaad aaday? Xaggee ayaad qabatay? Marka ayaan waalidkay wixii dhacay oo dhan uga sheekeeyey. Aabbihii ayaa wuxuu igu dhahay, maad waalan tahay? Shaydaan kuu yimi, yuunan caqligaaga kaa waalin. Mawduucan aad ku socotid waa mawduuc khalada ayuu igu yidhi, ee tuko salaada, Allana xus. Marka aniga waxaan bilaabay habeen kasta inaan qur-aan akhriyo, qolkayga aan iska joogo, laakiin habeenadaas waxna lama kulmin, yacni qofna iima imaan, cid lama kulmin sida habeenadii kale oo kale. Laakiin habeenadii Ramadaan ugu dambeeyey waxaan arki jiray qolkayga oo cunto la soo geliyey, cunto la iigu soo diyaariyey oo la keenay. Sidaasay tahay, habeenkii ugu dambeeyey ee Ramadaan ayaa ilbaabka laigu soo garaacay. Markii ilbaabka laigu soo garaacay waan furay. Laba qof ayaa taagnaa. Markaan arkay, mid waxa uu ka mid ahaa ninkii aan maalinta ku arkay meesha aabbahay. Markaas hortayda ayay soo fadhiisteen, sijaayad ayay wadeen, sijaayadda ayay ii dhiibeen, waxayna igu dhaheen, waa wakhtigii ugu dambaysay aan kulmayno. Wixii wakhtigan ka dambeeya ma rabno inaan dhib kugu noqonno, dhaqdhaqaaqeenna dambe ma arkaysid, gurigaagana ma soo geli doono. Kadibna way istaageen, waxay u kaceen dhanka ilbaabka.
Kadib intay istaageen ayay isoo fiiriyeen, waxayna igu dhaheen, "Kaale, ilbaabka naga fur." Ilbaabka ayaan ka furay, way baxeen. Markaa waxaan arkay ilbaabka hortiisa waalidkay oo taagan. Waxay igu dhaheen, "Maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan?" Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, waalidkay raggaas markay sii baxayeen ma arkayn, indhahoodana ma saarin hooyada iyo aabbahay. Waxaan ku idhi, "Wax dhacay ma jiraan, waxbana lama kulmin." Laakiin waxay igu dhaheen, "Codad ayaan maqlaynay gurigaaga ka soo baxaya, sidaas ayaan u soo kacno, waxaan isnidhi wiilka ama wax ku dhaceen." Maya ayaan ku idhi, waxba ima gaarin. Aabbahay ayaa wuxuu igu yidhi, "Idhegayso wiilkaygiiyow, Alle u mahadnaq, Alle ayaa kaa daweeyey xanuunkii aad ka soomi weyday, Alle ayaa mahad iskale," ayaan ku yidhi. Aabbe, waayahay baan ku idhi. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey xanuunkii waa ka bogsaday. Jinkii muslimka ahaa ayaa Alle dawada iigu soo dhiibay. Wixii khayr ah Alle ayay u sugnaadeen. Waa inaan qadarka Alle ku samirnaa, Allena aan ku kalsoonaanaa. Alle ayaa xanuun kasta inaga daweyn karaa. Waa inaan salaadaha ku dadaalnaa, Allena aan barinaa oo aan ducaysannaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Yamaniga ahaa ee Sayid Cali ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah iyo wixii tale ah iyo wixii fariin kale ah isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan u soo gelinno. Siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.